Ilaahay baa mahadle, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Haddii aan laba saddex ere ka idhaahdo ajendaha qodobkiisa afraad, arrimaha taagan. Horta arrimaha taagan ee dalka ka taagani aad iyo aad bay u tiro badan yihiin. Wax qoraal lagu soo koobi karayana maaha, wax dooda halkan maalin iyo saacad iyo inka waxaa ku dhammaan karaysa maaha. Laakiin waxa weeyaan ka howlgalka arrimaha taagan ee gobollada Awdal iyo Salal. Marka horese Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu inaga qaboojo uu arrintaa nabad inoogu soo dhammeeyo. Ilaahay baa wax qabta, bini aadamku waxa ma qabtaana. Qalbiga bini aadamka Ilaahay baa geliye, marna colaad marna nabad. Ilaahay nabad ha inoo geliyo. Iyaga dadka walaalahana waxaan ugu baaqayaa inay u dhaganuglaadaan cid kasta oo nabad wadda, oo dantooda wadda, oo danta qaranka wadda, oo nabad ka shaqaynaysa, boggoodana burcad isku mariyo, nabaddana inay qaataan. Intaa markaan ka gudbo, waa laga howlgalay hawshaa, muddo badan bay socotay, arrin cusub maaha, 3-4 bilood bay soo socotay arrintaasi. Sidaan ka warqabno, madaxtooyadu waxay dirtay guddi, golaha guurtiduna wuxuu magacaabay guddi. Guddidii golaha guurtida ee uu magacaabay dhawaaq baa soo baxay odhanaya ha la hakiyo oo ha joogsato, annagaa xukuumad ahaan gelayna ee hanala sugo. Golaha guurtiduna wuu aqbalay. Dhawaaqaasi inuu soo baxa may ahayn, in la aqbalana may ahayn. Weligeedba way dhici jirtay shaqaaqo meel ka dhacda oo golaha xukuumadda iyo golaha guurtidu ay wada galaan oo isku raacaan. May dhici jirin nasuga. Caqabad bay leedahay nasugadu. Golaha guurtida ee nasuga la yidhi marka ay gelayaan ee la yidhi gogoshaa laydiin qabanayaa markaasaad imanaysaan, waa mar xaaladi dhammaatay ama xumaatay oo waxay la socdeen xubnaha la magacaabay aanay jirin iyo xaaladani caqabadihii ay soo martay iyo meelihii ay soo martay. Waxaanay qaban lahaayeen muddada ay joogaan farsamada qaybta golaha guurtidu leeyahay inay joogaan bay ahayd ooy raacaan, inaynu aqbalan bay ahayn baan leeyahay. Waana arrinta imika taagan ee u baahan farsamooyinka imika u baahan. Qaybtii golaha guurtidu way ka maqan tahay wixii ay qaban lahaayeen. Taa intaasaan kaga gudbayaa, waxaana caqabad baanay tahay. Ta labaad waxa weeyaan colaadda Bariga Dhexe iyo saamaynta dhaqaale. Nimayow, arrintaasi arrin si fudud iyo si caadifadaysan looga hadla maaha. Caalamkii waxa ka dhacay wax weyn baa ka dhacay. Adduunyadii oo dhan baa isbeddeshay. Hadday siyaasad tahay way isbeddeshay, hadday dhaqaalo tahayna way isbeddeshay, hadday nabadgelyo tahayna way isbeddeshay. Innaguna waxaynu ka mid nahay adduunyada dowladaha ugu daciifsan ee ugu itaalka daran ee ugu siyaasadda yar, ugu dhaqaalaha yar, ugu intaraska yar leh. Waxa aynu quudanno oo dhan waxa ay ka yimaadaan dibadday ka yimaadaan, baddaasay soo maraan. Badda ay soo maraan waata lagu hirdamayo ee dagaalladu ka socdaan ee colaaduhu ka socdaan. Weli ma isweydiinnay maxaa inoo yaalla ee kayda, maxaan haysannaa? Horta ma isweydiinay? Waxaad ka hadlaysaan qiimo laynaga siinayo, laakiin ma isweydiinay maxaa kayda ee dalka yaalla? Hadday raashin tahay, hadday shidaal tahay, iyo hadday dhar tahay, hadday hud tahay, hadday dawo tahay, wax walba dibadday nooga yimaadaane. Arrinta weyn ee in laga hadlo u baahane waa laba qodob: maxaan haysannaa iyo halkeen wax u doonannaa. Maxaa laynaga siinayaa way dhaaftay. Colaadani haddii ay sii socoto, waxa hubaal ah inaynu go'doon ku jirno oo aroorta laydhka iyo biyaha iyo nolosheennuba waxay ku xidhan tahay shidaalkaa ayay ku xidhan tahay. Raashinna inuu inoo iman waayo, shidaalna inaynu weyno, moobilkanna bakhtiyo, saadka la isticmaalaya istaago, internet la isticmaalaya uu istaago. Marka arrintani waxay u baahan tahay arrin heer qarana bay u baahan tahay oo ay hormood ka tahay xukuumadda iyo wasaaradda ganacsiga oo uga wakiilay inay hormood ka noqoto, la abaabulo ganacsatada dalka Jamhuuriyadda Somaliland, meeshii ay wax inooga keeni karayaanba inay wax inoo doonaan, inaan kayd yeelanno. Qodobka labaad ee u baahan tahayna waxa weeye inaynu dalkeenna wax kala soo baxno, bal aqalo inaynu waxaynu cunno 5% baynu malaha soo saari karnaa maanta haddaynu ku dhaqaaqnee. Wixii bal aynu la soo bixi karayno inaynu ku baraarugsanaano, maaha inaynu isku canaanno. Iminka dowladaha nala jaarka waxay fasaxeen ganacsatadooda, waxay u fasaxeen inaanay LC marin ee ay caalamka meeshay wax ka keeni karayaan iyo halkay lacagta ku shubayaan, inaanay baananka marin ee ay raashin iyo shidaalun doonaan. Etoobiya waxaa lagu jiraa 5 ama 7 cisho queue-ga 10-ka litir. Innaguna waxaan ka jabannahay maanta Imaaraadka ayaan ka shidaal jabannahay. Imaaraadka innagaa ka shidaal jaban. Halkaad ka canaananaysaan iminka aynu ganacsatada ka canaananayno, waxaynu ka shidaal jabannahay Khaliij Alcarab. Isug, isug adeer, xogogaal inaad noqoto, inaad xogogaal noqotay arrimuhu u baahan yihiin. Maaha inaad caadifad yarun halkan ka tidhaahdo caynkan. Caalamkii waxba ka dhacay nimayo. Dagaalkii labaad ee dunida wixii ka dhacay baa maanta ka dhacay. Intaasaa taa kaga gudbaya. Qodobka u dambeeya ee ah muxuu ahaa dabagalka go'aamadii goluhu gaadhay ee gobolka Sanaag. Horta may ahayn in lagu qoro dabagalkii go'aamadii goluhu gaadhay ee gobolka Sanaag oo keliya. Waxay ahayd in lagu qoro go'aamadii goluhu gaadhay dhammaantood dabagalkooda. Wax si Sanaag si gaara loo taabta may ahayn. Goluhu go'aamo badan buu gobollada dalka oo dhan ka soo wada gaadhay. In la dabagalaa dhammaantoodna waa muhiim, in la fuliyaana waa muhiim. Haddaan la dabagelin oon la fulinna, caqabadii la xalliyey tug ka xun baa iman doonta, tug ka xun baa iman doonta. Dhaqaalihii hore ku baxay ku ka badan baa ku bixi doona. Isnicii hore isnac ka badan baa iman doona. Marka arrinta golaha iyo shirguddoonkana way u qaybsan tahay. Shirguddoonka dabagalku goluhu uu ka soo shaqeeyey, go'aamadiisii wuu keenay, guddiyadii la diray meel kastaa loo diray way ka soo shaqeeyeen, laakiin cidda dabagalka samaynaysaa dee waa shirguddoonka. Markaa shir guddoon waa inaad xukuumadda ku dabagashaan si aanay inoogu soo noqnoqonin. Iminka Shidan, Ceeryaan, maxay, Ceelaf, inta jeer ay soo noqnoqotay ee go'aame laga gaadhay in midna la fulin, dee you can imagine, ma malay kartid. Maxaa laga dirayaaba haddaan dee la fulinaynin golaha? Maxaa laga dirayaaba? Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.